Waxaba yaraatee meeshan dagaal baaba jira. Wax nabad la idhaaho meeshan yaalla iyo mooshin baa yaalla iyo waxaasi waa kabta hoosteeda baan leeyahay. Wax arrinkaa ka soconayaana ma jirto. Cidda waxaa la wada iyo iyaga laftarkoogaba safaari baanu ku diraynaa. Nabaddu ha idin deeqdo, war nabaddu ha idin deeqdo. Wallaahi haddii kale qiyaamihii dhexdeennu ka bilaamaya, haddii kale fadhii nooma yaallo. Gadabursow, idinkuna meel baad isaga wada shaahaynaysaan, gidaar walbaad fadhidaan, dhan alla dhan aad u jeedaan ma jirto.
Halkaa lagu bedelayo wax maayiroo horta la bedeli karaa ma jirto. Dee maayirka horta Samaroon baa iskale meesha. Samaroon unbaa maayir ka noqon karaa, dee suu doonaan ka yeeli karaa.
Waxaa iyo wax lamidaba inaa horta dhegahaygu maqlaan waaba ceeb. Lughayaa laga hadlayaa iyo Saylac baa si bilaa mooshina in loo kala baxa la rabaa hadduu Ilaahay idhaah. Arrinta Lughayo ee lagu soo celinaya shalay yadna inooga horrayso. Horta dee waa wax lagu qoslo weeyaan. Waxaan dhegahaygu maqli karaana maaha. Taasina waxaa keentay markii aanu Saylac aanu ku soo dhoweynay eenu bal nimankaad abtiga isku tihiin, balse ay xeegana xeega u noqoto, bal arrinkaa loo dejiyo. Aan tii hore baan nagaga maqan Saylac. Markaa hadduu Ilaahay idhaahdo wax haba yaraatee meeshan dagaal baaba jira. Wax nabad la idhaaho meeshan yaalla iyo mooshin baa yaalla iyo waxaasi waa kabta hoosteeda baan leeyahay. Wax arrinkaa ka soconayaana ma jirto.
Xildhibaanada Boorama ka hadlay ee sheegaya in maaragtay mooshin loo qabto.
Safaari baan ku diraynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Intaan karaatoon ku ridnaan safaari ku diraynaa, dhulkooda ku celinayna. Nimankan waxaa noo xada Lowyacaddo shishadeeda. Lughayo iyo Saylac iyo deegaan Gadabursi midna kama hadli karaan, umana dhowaan karaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Cidda waxaa la wada iyo iyaga laftarkoogaba safaari baanu ku diraynaa. Arrintaa ha ka joogaan haddii ay nabadgelyo rabaan. Nabadgelyadu way macaan tahay. Nimankaa Ciiseen abtiga isku nahay aad bay u dheeraynayaan, aad bay u dheeraynayaan. Nimankan laanta lagu sheegaya beesha dhexaana dabada ka riixaysa mar walba hawlahooga. Waar haddii nabadgelyadu ay dan idiin noqon weydo, Gadabursi dan u noqon mayso. Annaga nabadgelyadu waa tan horta doqonnimadana badday. Markaa waxaan u baahannahay nimankaa reer abtigaya ee dabada laga riixayo waa inay nabadgelyada ay ku caanamaaleen baabuurta ugu socdaan meel walba, waa inay ay ku caanamaaleen ee ay ku dhergeen ha deeqdo. Wallaahi hadday nabadgelyadu idin deeqi weydaan leeyahay, nin walba beeye gurguriyo ay shucuu ka soo jeesan doona hadduu Ilaahay idhaaho. Waa Gadabuursi weli ma kicin, uu idin arkayaa, uu idin jeedaa. Nimankaa Ciisow abtiyaal, waxaan idin leenahay war nabaddu ha idin deeqdo, war nabaddu ha idin deeqdo. Wallaahi haddii kale qiyaamihii dhexdeennu ka bilaamaya, haddii kale qiyaamihii dhexdeennu ka bilaamayaayo isla xisaabtan baa iman hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa nin walbaba goobtaadii ay shaca waa dhul deegaan Gadabuursi baad ku meeraysanaysaan sidii shinnida. Waar adeerow, xiinka iyo buuqa iyo bararaqda nagala tagaan leenahay. Arrinkaa aad igu celcelisee mooshinkuna waxaba yaraatee ka soconaya iyo wax dhagaha iyagaa maqlayaan. Insha Allah waynu wada joogi beri toolaan hawshaa ka hawlgalaynaa. Sida raashinka cuntada loo safaarigareeyaan u safaarigaraynayna hadduu Ilaahay dhulkooga iyo deegaankooga ku celinayna hadduu Ilaahay idhaahdo. Maan gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley, tolweynaha Gadabuursi ee degan, ilma adeerayaal, gacmaha isqabsada. Dhibaatada iyo wacyiga inigu socdo waad la socotaan. Waxaan idiin sheegayaa ilma adeerayaal, si yaroo fudud baad ku kala qaybsantaan arrimaha yaree. Qof shakhsibaa hadal yar oo dhan gebigiinnuba waad kala baxaysaan. War waxaa waa laga gudbay Gadabuurso, waxaa waa laga gudbay. Waxaan la rabaa inaad midowdaan, inaad gacmaha isqabsataan, inaad waxa naxliga leh iyo foolxumada leh aad ka fogaataan. Shakhsiyaadka naxliga wadana gebigiisaba aad xarka ku xidxidhaan looma baahna. Waa wakhti masaman baan joognaa, 2026 baynu joognaa. Nolosha masaasaan ku dhammaysanaa Gadabuursi? Adeer, inaga daaya malayacnigiyo xiinka. Halkan waxaan kala hadlayaa hoggaanka guud ee Suldaan Wabar baan halkan kala hadlayaa, mujaahidka almujaahidiin Aayatullaahi Suldaan Wabar. Suldaan, waa timiday, nabad baad noogu timiday, waa Ilaahay mahadii. Reerkan waxaan kaa rabnaa inaad sidii looxa la isugu dhejiyo inaad isugu dhejiso ood midayso. Nimankan khiyaanada wada ee reerka kala furfurayana inaad nin walba hor fadhiisatood u talisaan kaa rajaynaynaa suldaan. Dhallinyartan Gadabuursi maanta way midaysan tahay, laakiin iyagaa kala furfuraya mar walba. Waxaan kaa rajaynaynaa suldaan, Gadabuursigan kala furfurmaya sidii gaadhiga la furfurayo inaad taladooda meel dhigto, nin walba aad la taliso, odayaasha nin walba aad u yeedho, muluqmuluqdan iyo dhinac ka baxa aad xalliso, inaynu u jihaysanno deegaankeenniyo gobolka Boorama aynu ka guurno, xeebaheennii aynu tegno, Lughayo aynu tegno, Ceelgaal aynu tegno, Saylac aynu tegno. Taasaan suldaan kaaga fadhiyaa. Bil baan kuu qabanayaa suldaan hawshaa inaad bil ku dhammayso. Fadhii nooma yaallo. Gadabuursow, idinkuna meel baad isaga wada shaahaynaysaan, gidaar walbaad fadhidaan, dhan alla dhan aad u jeedaan ma jirto. Ilma adeerayaal, waxaan idinka fadhiyaa inaad sare kacdaan.
Si niyada inaad u sare kacdaan oo deegaankiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna baad anfacdaan. Aad baan ii wada salaamayaa.
Wallaahi waxaan is odhan karaa xildhibaanadaasi waxba kama bedeli karaan, waayo Lughaya waxaa ka taliya Samaroon. Kolley waana magaalo Samaroon. Waxaan is odhan karaa una xildhibaanadaasi waxay ka bedeli karaan ma jiro, waana go'aan Samaroon Lughaya. Waxaana ka gaadhi kara uun maayir ka soo baxayna waa maayir wuxuu noqonayaa uun Samaroona. Macquul weeyaan, waayo iminka unbaa la gaadhay heshiis xabajoojina. Markaa waxaan odhan karaa war ka daayaan la ka daaya.
Halkaa lagu bedelayo wax maayiroo horta la bedeli karaa ma jirto. Dee maayirka horta Samaroon baa iskale meesha. Samaroon unbaa maayir ka noqon karaa, dee suu doonaan ka yeeli karaa. Anu cid kale meesha uma ogolin baan leeyahay, laakiin dhibta ka dhacda dee cidda waxaa keentay baa iyaa dhibtaa shaqo ku leh. Laakiin annagu dadkan waa dad hankeenoo marti noo ahaayeen. Dee dad marti noo ahaa miyay maayir noqonayaan meesha? Nin marti adigu oo socotaa maayir maad ka dhigan? Waxa weeye meeshan de annagaa iskale, Samaroon unbaana ka noqon kara, cid kalena uma ogolin annagu.